Isagoo isha lagu hayo dheh.
Waayahay, TPLF iyadu maxay haysaa?
TPLF iyo dowladda Etoobiya horta hawshu ma sahlana, Fargodow. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee Tigray laga xukumo, nimanka horta Tigraygaha inay inkaari ku dhacday ayaan anugu malaynayaa. Nafsigu horta wuu dhib badan yahay, dadka dembiga laga galana wuu dhib badan yahay. Tigray dembi bay galeen. Tigray hadda awood waxay u leeyihiin maanta intay soo dhaqaaqaan inay Addis Ababa Etoobiya ay soo galaan, awood u leeyihin, laakiin waxay og yihiin inay dhibaato weyn jirto. Og yihiin Tigraygu waxay hadda lagu wareegeysanayaan ee derbiga madaxa ula dhacayaan waa laba wax oo kala duwan waayo. Hadday maanta soo dhaqaaqaan, waxay ka baqayaan ciidanka Tigray ee intuu Maqala ka soo tago Addis Ababa yimaada inuu go'doon Addis Ababa ku galo. Tusaale ahaan, Tigraygu ciidanka Etoobiya way ka baxeen militariga, dalkiina qoomis ka noqday. Amxaaradii way hubaysantahay, Oromadii way hubaysantahay. Bal ciidan Tigray oo maanta wadooyinkan qaado Addis Ababa galay, Amxaaradii way hubaysantahay, xaynkaasoo xigto, Oromadii magaalada haddiiba lagugu bilaaba, ka waran ciidankaasi xaggee gurmad ka heli? Ciidankaasi xaggee gurmad ka heli? Horta nimanka waagii hore Tigray xukunka qabsanayeen hal dowlad bay la dagaalamayeen, military bay ka adkaadeen, dadka shacabkuna ma hubaysneen. Militarigay ka adkaysneen, xeryaha unbay intay mikrofoonka yeedhiyeen unbay dheheen xeryaha lasku gurin, qolo walba xeradeeda ha tagto. Xeryihi baa la wada tegey, saraakiishaa la bedelay, waardiga in badan laga wadaayay xeryaha. Kadib wixii o dhan ba hubka laga dhigay. Dee ninkii askari o dhan ha soo diiwaangeliyaa layidhi. Laakiin maanta qabiilkaa hubaysan, qabiilku hadduu kaa hor yimaado adoo Addis Ababa qabsaday, Addis Ababa wallahi lagugu gubi.
Waayahay, xaaladda Tigreegana iyadana waa kacsan tahay, waan ogaan doonaa. Eritrea waxay sheegtay inay dhanka diblomaasiyadda kaga guuleysatay, dhawaana waxay la kulmeen madaxda ugu sarreeya dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo laleeyahay baa heshiiska waxaa ka mid ah inay dekada Casab ay ku wareejiyaan oo la qalabeeyo oo la dhiso oo dekadaasi la hormariyo, ayaaba iyaba ku heshiiyeen baa laleeyahay iyaga iyo Sacuudiga. Marka maxaa ugu dambeeyay?
Fargodow, Sacuudiga iyo Eritrea heshiis bay galeen. Sacuudi Eritrea waxaad moodaa inay dhaqaale raadista, inay dhaqaale raadistaad moodaa. Dekeda Casab baa laga wada hadlay. Casab saad ogtahay Etoobiya duulaan ku aha oo dowladda Etoobiya ayaa laga qayb qabanayaa oo la dekeda Casab annagaa le, annaga qabsanayna, annaga galayna, annaga kanta haysa. Maadaama ay maaragtay ay Etoobiya duulaan tahay, dekedan Casab waa deked istaraatiiji ah. Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dowladaha isbahaysiga la galay Masar iyo Sacuudiga iyo Eritrea iyo Sudan iyo dee jamhadahan Etoobiya ka jira in Etoobiya maaragtay laga wada hortago ayay ku heshiiyeen. Marka Sacuudiga waxay leeyihiin dekeda lafteedaba ciidanka annaga aan gelino, annagu aan qalabayno, aan dhisno, canshuur aan ka qaadano, ciidan bariga Africa noo deganaada oo gaashaanbuurta ka mid ahana halkaa noo joogaan, oo ciidanka Maraykanka sida ay u joogaan Jabuuti, ciidanka Sacuudiguna Eritrea ha deganaado iyo kuwa Ruushkii halkaa saldhiga halkaa ku lahaado. Barnaamijkaas u socaa baa laleeyahay. Marka Sacuudiyaanku dagaalka waa lagaga fiican yahay, laakiin dee qalab military bay haystaan. Sacuudigu waa niman qalabaysan, waa gaashaanbuur weyn, hub iyo balaayo dhaqaalay hayaan. Ciidankoodu waa ciidan wada feedho waaweyn, wada caloolo waaweyn. Agaabtan tiknolojiyadda ayay ku dagaalamaan. Ciidan maaha intuu jilibka dhigto ama AK-47 ama qori kaleba intuu jilibka la dhigto babababa afuufaya ma aha. Waa nin gaadiid weyn oo qufulan ku dhex jira. Waa Americano. Hal askari markuu ka dhinto dalka dhan baa laga xusi. Kusoo wada dhegeyso. Marka Eritrea waxay leedahay Sacuudigaan soo dhaweynaynaa. Sacuudigaa hadda loo ololeynayaa ina dekeda Casab uu yimaado oo soo dego oo saldhig military ka samayso oo Eritrea Sacuudiyaanku ay isla degaan, halkaas lagu wada noolaado. Marka Eritrea waxaad moodaa, Faragodow, inay wax badan fahantay oo dhinaca diblomaasiyadda iyo inay dowlado badan saaxiiba la yeelato ayaad moodaa. Sidoo kale waxaaba la yidhiba markii ayagoo wada fadhiya boqorka Sacuudiga iyo ninkan Isaias Afwerki la dhaho, ay Sacuudiga si toosa waxay ula soo xiriireen baa lasoo waceen baa la Abiy Axmed. Waxay ku dheheen baa la yidhi gar iyo gardarraba waxaan taageersannahay dowladda Eritrea ee niyahow ha isku soo lugoyn.
Annagu dagaal toos hadday noqoto xataa qayb baan ka nahay. Laba daloo darisaa tihiin, darisnimada la xushmeeyo. Eritrea, annagu Eritrean baan nahay. Sacuudigow, hadday Sacuudi tahay hawshaasi Eritrea heshiiskaana waan galaynaa, Ethiopian lama gelayna, Eritrean la gelaynaa, baddana Eritrea nagu wareejinaysa. Ee barnaamijka Ethiopia iska ilow ayaa lagu yidhi baa layidhi, tool toos caadi lasoo wacay baa layidhi. Marka qoladii Oromadayd Abiy ee xukunka dalka ee maaragtay hogaaminaysay Ethiopia waaye. Horta fargodo Oromadu way u dhamaatay. Qoladii Oromada ahayd waxay dhex fadhiyaan dhiiqa caadiya. Waxaan maqli jiray Oromo sal fududa, Oromo sal fududa baan maqli jiray. Hoggaanka waa loo dhashaa, fikradda wanaagsan waa loo dhashaa, waayo aragnimada waa loo dhashaa, waa loo dhashaa ee maaragtay inaad talent yeelato, talenti hogaamineed baa jira. Inaad khalad intaad gasho aad ka soo noqoto ceeb ma ah, waa geesnimada ka mid tahay. Inaad wax intaad gasho aad dib aad ka ogaato inaad arrintii aad ku fashilantay, fashilkii aad qarato oo wixii aad kaga bixi lahayd eed ku iloobi lahayd aad qarato. Hadda Oromadu dalki maalinkii ay Oromadu xukunka qabatay, qoomiyadda Tigrayga ayaa diiday. Qoomiyadda Tigrayga hadday diiday, intii kale ma la midayn waayo? Tigraygase ma la qancin waayo? Maxay tabanayaan Tigrayga? Waxbay tabanayaan. Waxa ay tabanayaan waa lagu qancin karaa. Dalkan lase xaggee ka yimid dalkan? Dalku xaggee joogaa maanta? Dalku xaggee u socdaa? Dalkan nooca uu yahay waa markaad hogaamiye tahay. Hogaaminta horta, hogaamintu waa wax dadna way u dhashaan, dadna dee kuliyado looga soo baxaa jira ee hogaaminta waxyaabaha shuruudda looga dhigo. Oromadu umana dhalato barasho, mana barato hogaamnimada, siyaasadda ma barato wax lagu hogaamiyo, talentina ma leh. Ma fahanta? Ani Etoobiya maanta waddada ay kusii wada joogaysa waan garanayaa, kusii wada joogi karto waa Etoobiya waqtiga xaadirka la joogo, waa waqtigii hore mise waqtiga maanta la joogo iyo waqtiga dhex waxay Etoobiya Mingista iyo Amxaara markay boqortooyinka ahayeen, dadku wax mayna baranin, dadku way iska dhagala-aayeen, dowladnimo wax lamayna aqoonin, wuxuu xukun yahay mayna garanayn, faa'iidadu keena mayna garanayn, caalamka iyo horumarka ka jira mayna aqoon. Dad iska dhagala ayaa loo dowladeynayay. Ma fahanta? Dadkii markay wax fahmayeen ay wax fahmeen, xukunka Tigray baa yimid. Tigray intay saa u fiiriyeen waxay dhaheen boqortooy ahaan dalkuma maamuli kartaan. Tigray boqortooyin hore way soo mareen oo way soo xukumi jireen. Boqortooy waqtigeed lama jooga inaan maanta la joogo. Maanta maxaa la joogaa? Dadkan in lagu kala qanciyo shilimaad oo ah qolo walba intiina cuna, intaasaad kuleeyihin dowlad waan kusoo wada dhegeyso, qolo walba meesheeda oo laiskugu dhiibo qoriga oo iyadu isu dowladayso, wax dhaxo central awood lana la sameeyo. Tigray way kusoo caanamaareen. Maalinkay taasi gabagabowda waxay ahayd maalinkay Tigray xukunka degeen. Abi waxaa la rabay iyo Oromo inay la timaado dimuqraadiyad baa la rabay. Kow, inay dimuqraadiyad la yimaadaan, inay dhahaan dalku waa federaal waana dimuqraadi, cod iyo doorashaa lagu kala baxayaa. Joobjoobkii iyo awooddii military iyo ciidankii laisku maquuninayana way Abi baa askari noqday. Hadduu nin aqoon-yahana maalinkaa xukunka qaban lahaa, waan hubaa halkaa unba kasii wadi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa federaalismiguna waa xalaal, doorashaa la gelayaa, minority iyo majority, xisbiyaha la samayso, xisbiyaha lagu kala bir awood leh. Dalka dhan hadduu doon ha dhaho laba xisbi besa laga dhiso, labadaa xisbi oo ah dimuqraadi iyo xisbi kale hala dhiso bes oo lagu tartamo doorashada. Xisbigii soo baxa dalka dadka ganacsiga firiha laga dhigo, dadka xor ha noqdaan, ha la sameeyo maxkamado dastuuri ah oo kuwii Tigrayga way xumaayeen kasi fiican oo cadaalad hala dhiso, garsoor madax bannaan hala dhiso. Dalku waa federaal, waa qoomiyad, waa Maraykan meeshu. Dadku ismale, isku jinsi, isku luqad ma ah. Dadkan dimuqraadiyad baa isu keeni karta. Oromadu waxaa la rabay, maadaama ayna laangaab ahayn oo dad tira badan Etoobiya yihiin, inay arrintaa uga faa'iideeyeen dadka. Ayaga baa garan waay, ayaga baa waxay iska dhigeen inay afar xaba yihiin oo inay xoog wax ku hayaan mooyeene ayna Etoobiya maamuli karin. Arrintaasi farkuda waa khalad, waa siyaasad xumo, waa damiinnimo meesha ay joogto. Hadday sidaas sameyn lahaa, Oromo weligeed xukunka xaqad mina ka degan. Hadduu Abiy Axmed uu dimuqraadiyad bilaabo, maadaama mucaaradadii uu soo wada dhawey, marka ugu horreysay uu arrinta yidhi xisbiyada mucaaradka dhan jamhadihii ha soo xaroodaan, heshiis baan la galay, dadku waxay islahaayeen waddadaasay filayeen inay ururka ONLF la soo dhaweeyo oo shacabkooda cod ka raadsadaan oo kusoo wada dhegeyso oo ONLF ay kursiga u tartanto. Shacabku hadday jecel yahay qofkay shacabku ONLF in marka ugu horreysa laga saxiixayd. War fiiriya, wada joogga Etoobiya ma ku qanacsantihin? Haddaad ku qanacdeen oo dimuqraadiyadda aad ogashiin, dadkiin doorasho xalaalaha la geli, cidina joojoobi karta male. Maamulkaasi waa inuu uhog Mustafa Cajiso, Mustafa Madid Shacabkaaga taageer ka raadso. Shacabka haddayna ku rabin, irtaasaad ka bixi.